Seexatee.
Waa xildhibaanad Maryan Sheekh Daahir Geelle, waa musharaxad golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxa ay xafiiskii ugu horreysay maanta ka furtay xaafadda koonfurta magaalada Boorama ee Dhigta, halkaasi oo ay ololaheega kaga howlgali doonto. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haweenka caasimadda Boorama ayaa soo xaadiray furitaanka xafiiska ay Maryan ka furtay magaalada Boorama. Muddo kooban ayaa ka hadhay maalinta doorashada oo ku beegan 31-ka Meey. Maryanna waxa ay dadaal dheeraada ugu jirtaa sidii ay bulshada, khaasatan haweenka, ay codkooga u kasban lahayd, iyadoona maalmaha soo socdana rajaynaysa in ay xafiisyo kale ay ka furto xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama si ay ugu diyaargarowdo ololaha iyo doorashadaba. Maryan Sheekh Daahir Geelle waa siyaasiyad caanka ah magaalada Boorama, islamar ahaantaasna ka mid ah haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maryan Sheekh Daahir Geelle kadib markii ay xafiiska xadhigga ka jartay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, iyaga oona sheegay in ay codkooga garab iyo hiil iyo hooba u muujinayaan Maryan Sheekh Daahir Geelle.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle iskuu keenay maanta xafiiskan xildhibaanad Maryan ay furatay. Insha Allah sidaa maanta aan u soo baxnay iyo si ka badanba insha Allah waanuu soo bixi doonnaa. Ballanteennuna waa maalinta codka, gaar ahaan maanta sannadka aynu maanta joogno. Haweenweynaha waxaan u sheegayaa meel kasta, intaa iminka halkan joogta iyo inta ka maqanba iyo inta maqli doontaba, insha Allah ballankeennu waa inaynu haweenka soo saarno. Rag in badan baynu u codaynay, in badan baynu uga tegnay awlaadaheennii iyo reeraheennii aynu u xiiqnay, oo xataa waxaa jirta ku darsoo qaar gobollada amba tuulooyinka ka fogfog magaalada ka qaata codadka oo kaga soo ridi jira codka, oo intay subaxii baxaan ambase ay habeenkiiba galaan iyagoo oo lamaan intay seexdaan, maxaadana derbiyada iyo tuulooyinka qaar ay seexdaan, codkaas si aad hebel u soo saarto. Waa walaalkeed, waa dumaashigeed, waa odagaygay wax isku yihiin. Qabiil baan nahay, qabiil maanta u dhammaaday. Qabiil horta sideedabay naga daaya. Ballanteennuna waa inaynu dumarka soo saarno, gaar ahaan Maryan. Kalsoonina waxaan ku qabnaa haddaynu dumarka nahay, hadday maanta Maryan ay noo fadhiisato kursiga dawladda hoose, inaynu sidaynu ugu soconno iyadoo Maryanuuna aynu u tegayno de oo ina soo dhowaynayso. Haa, raggu maalinta hore ay, maxaanku idhaahdaaye, ay codka ay doonayaan si fiican bay maxaanku idhahay u xarrigaan. Maalinta dambe ay kursiga ku fadhiistaanna, markaan dawladda hoose ay yimaadaan, hooyooyinka oo cabanaya iyo awlaadda cabanaysa, maalintay dawladda hoose ay hor yimaadaan iyagoo jirikaanada garaacayna, waxaasaan ka tabanayna, halka dambuu ka wareegtaa oo waxaa la yidhaha maba ima shaqada maanta, shaqada maba iman baa la yidhahdaa. Markaa ku 9 weji leh iyo ku waxaan kuudhi 100 weji leh isbedbedelo jirjiroolo kari mayne. Maryan baa inoo joogta, Maryan baa inoo joogta.
Waxaan idiin sheegayaa haweenow, maanta waxaa laynooga baahanya maanta sidaan gamcaha isku qabsan lahayn, haweenow sidaan u tashan lahayn, haweenow sidaan horumar u gaadhi lahayn, haweenow codkeennii carruur haddaan haysannii ciroole haddaan nahayba rag baa inala hadhay. Maanta rag may ka tashannaa? Ma ku go'diin Maryan? Ma ku kalsoontihiin Maryan? Haddaba si xalaala oo cadaalada ah loogu codeeya haween haddaan nahay. Rag aan ka tashanno, meel aannu iska dhigno. Kuweenna u dhowba albaabada ka ugu yarba albaabka kaa furta, ka biyo ay ka soo baxaan baad og tihiin. Biyahaad ku weysaysata adoo suuqa ku maqan, awlaadda in aqalka lagugu sii banneeyo. Sow ma ogidina? Codkeennu waa Maryan, waa Maryan.
Moogtahay aabbuhu hal mar buu kaa naxaa, hooyadu se mar kasta way kuu dhabar adeegtaa. Hooyo waa Maryan. Maryan aan ma isku raacnaa ama u codaynaa? Besaye ubax ayaa dhalay, hooyaa dhashay. Hooyadu mar kasta kama ubadkayga kama xanaaqdo, mar kasta way u garab adeegtaa. Waxaan leeyahay macalinimada dhalinyarta, macal dumarka meesha jooga,
Ilma wax sameeya ilmahaagu aabbihii lama xidhayo, xitaa moolkaa fadhiyo islaantii baa la soo xidhaya. Waanu jilicsanaan ragga. Haddee talo codka waan joojinaynaa. Ragaw shaqa iskuma lihin, ama musharaxow ama ahaan ama reera laguga saaro ama aan lagu wato, waanu ku daynay. Annaga xuquuqeedaan raadsanaynaa. Shanta sannada hore Maryam baa wadanaa iyo habla wadanoo kale. 10-ka sannada soo socdana annagaa sharaxan, ma ogolin annagu rag dambe.
Maryan Sheekh Daahir Geelle waxa ay u taagan tahay codka haweenka, iyadoona hiil iyo hooba kula garab istaagaysa haddii ay hesho codka haweenweynaha gobolkani Awdal. Nuux Kadiye, magaalada Boorama.
Haddaad diig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay, caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu idinku siday, naaskooda aad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Haddaad diig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay, caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu idinku siday, naaskoodaad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Mar kale way idin dhaxaan, dhaqmaad bay idin noqdaan, dhaqaalaha way kabaan, dhareeraha hadduu mid yahay dhaliishay ka toosiyaan, filkii way dhaafiyaan.